Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Tabinta warkana waxaa idinku diyaaray anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Warka madaxdiisa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa casho sharaf qasriga madaxtooyada ugu sameeyey safiirka dalkaasi Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kalena, safiirku waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay dowladiisu dibudhis ku samayn doonto isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayey ahmiyadda xeerka biyaha. Ururka dhallinyarada Gacanqabad iyo garabka haweenka ee ururka Gaaroodi ee dalkaasi Ingiriiska ayaa soo bandhigay taageero dhaqaale oo ay u fidiyeen wadada Hargeysa Salaxley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa casho sharaf qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey safiirka dalkaasi Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, sida warkaasi noogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo casho sharaf qiimaheedu aada u sarreeya habeenkii xalay ugu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wafdigii uu hogaaminaya safiirka wadanka Turkiga ugu qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa kulanada casho sharafta ee liishaanka lagu saarayay xidhiirka fog ee Somaliland iyo Turkiga iyo sidii maalgashi ganacsi oo caalamiya ay ganacsatada dalka Turkiga uga geysan lahayd guud ahaan Somaliland, maadaama aanay Somaliland iyo Turkigu ahayn laba daloo isku cusub, iyo sida dowladda Somaliland ay uga go-an tahay in ay ictiraaf buuxa ka heshaa beesha caalamka, wadanka Turkiguna uu horseed ka noqdo ictiraafka Somaliland. Wafdigaasi u horkacayay safiir Kari Tayler oo isugu jiray diblomaasiyiin sare iyo weliba ganacsato kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba horumarka kala duwan ee ku tallaabsatay. Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo ka hadlay, ayaa uga mahadnaqay wafdigaasi booqashada ay ku yimaadeen Somaliland.
It's a pleasure for all of us here tonight to welcome our distinguished guests from Turkey. And it's an honor for all of us as Somalilanders to have you here at the President's residence. I think on behalf of my colleagues here tonight, I would like once again to thank you for your visit, for your support, and for the good discussion that we had today.
Waxaan jecelahay inaan idinka mahadnaqo booqashadiina, taageeridiina, kulanadiina joogtada ah iyo xidhiirka wanaagsan ee mustaqbal ee naga dhexeeya Somaliland iyo Turkiga. Xidhiirka ka dhexeeya waxa waa ilaa 400 oo sanno ka hor. Waad ku mahadsantihiin taageeridiina ballaadhan ee aadna siisaan iyo weliba mashaariicaha horumarneed ee aad ka wadaan Somaliland. Master Kari Tayler oo ahaa safiirka hogaaminaya wafdigan booqashada ku yimi Somaliland ee madaxweynaha Somaliland casho sharafta ugu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, marwadiisa iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee qaranka kulankaasi casho sharafta ay la yeesheen.
First of all, I would like to thank to Mr. President having us here. This is the third time in his house, and thank you, Mr. President. And also, I would like to thank to the First Lady for the excellent dinner. So, as you rightly said, that our relationship is very historical and very deep.
Xidhiidhkeenu waa mid taariikhiya oo ah walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Waanu sii wadi doonaa xidhiidhka dheer ee taariikhiga ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Turkiga. Dalka Turkigu waxa uu Somaliland ka fulin doonaa mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo weliba arrimaha kale ee asaaska waa nolosha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo gebagabadii ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey wadanka Somaliland iyo xarunta qasriga madaxtooyada wafdigaasi.
I'm very glad and very happy to have you here in my house for our distinguished guests from Turkey. We are very, very good friends of Turkey. We have historical relations with them.
Aad baan ugu faraxsannahay Happy-na u ahay inaad nagu soo booqataan gurigayga. Waan idinka mahad celinayaa imaatinkiina, wafdigiinan ka yimid dalka Turkiga ee martida noo ah. Somaliland iyo dalka Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u adag oo taariikhiya. Haddii aanu nahay Somaliland, waxaanu sii wadi doonaa wada shaqaynta buuxda ee aanu la leenahay Turkiga. Waxaanu uga fadhinaa Turkiga inay sii xoojiyaan taageeridda ay siiyeen Somaliland. Dowladda Turkishka iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan waa inay kor u sii qaadaan fursadaha ganacsi, waxbarasho iyo kuwa asaaska u ah nolosha ay ka geystaan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hadiyad qiimo leh oo ahayd maabka Somaliland ku maamuusay safiirka horkacaya wafdigaasi, kaasoo u sheegay in ay kala duwan yihiin maabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Soomaaliya oo ay yihiin laba dal. Madaxweynaha Somaliland kulankaasi casho sharafta ee ugu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maareeyaha telefishinka qaranka iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Geesta kalena, safiirku waxa uu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay ina dowladiisu dibidhis ku samayn doonto cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa nooga soo diyaariyey weriye Muniir Axmed Cigaal.
Dowladda dalka Turkiga ayaa shaacisay inay dib u dhis ku sameynayaan cisbitaalka magaalada Hargeysa oo ah dhakhtarka ugu weyn Somaliland. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Kani Torun, ayaa kulamo arrintaasi ku saabsan waxa uu la yeeshay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Sidoo kale waxa uu safiirku booqday xarunta cisbitaalka guud, halkaasoo uu warbixin kaga dhegaystay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Axmed Cumar Askar, kaasoo u sharxay qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud iyo weliba baahiyaha asaasiga ee yaalla cisbitaalka. Geesta kale waxa uu Mister Kani Torun, safiirka waddanka Turkigu, indhihiisa ku arkay waararka uu ka kooban yahay dhakhtarku. Booqashadaasi kadib waxa uu safiirku shir albaabada u xidhan yihiin xafiiska agaasimaha guud kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo safiirka dalka Turkiga oo si wada jira saxaafadda ugula hadlayey gabagabadii booqashadiisa waxa ay tafaasiil ka bixiyeen qodobada ay isla qaateen. Ugu horeyn, safiir Kani Torun oo umuurtaasi ka hadlaayana waxa uu sheegay in xukuumadda waddankiisu qorsheynayso dib u dhis cusbitaalka Hargeysa, ayna soo diri doonaan dhakhaatiir qiimeyn ku sameeya, kadibna si dhaqso ah loo hirgelin doono dhismahaasi. Isagoo umuurahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi:
We are planning to help health sector in Hargeisa. So I am here with the minister to visit the hospital. So how we can improve the facilities, maybe the additional block we are thinking to build as a
Waxa aanu qorshaynaynaa dhismaha xarun caafimaad. Waxaan halkan ila jooga wasiirka caafimaadka. Annagoo booqanay cusbitaalka guud, waxaynu isweydiinaa sidee ayaynu u xaqiijin karnaa adeegaasi. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo wasiirku sheegay in dhismaha cusbitaalkan ay hirgelinayso dowladda Turkigu qayb weyn ka qaadan doono adeega caafimaad iyo bilicda cusbitaalkaba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wafdigan uu hogaaminayo ambasadorka Turkiga oo maanta soo booqday cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidaad maqlayseenna, waxaa farxad inoo ah in ay ballan qaadeen in ay dhisaan dhismo weyn oo qayb ka noqon doona cusbitaalkan, soona kordhin doona bilic iyo adeeg caafimaad oo fara badan. Aad bay farxad maanta noogu tahay cusbitaalkan oo ah cusbitaalka ugu weyn Somaliland, oo runtii aad aragtaan dhismayaashiisu inay yihiin duug, oo ah dhismayaashii uu Ingiriisku dhisay 1953-kii. Maanta farxad weyn bay noo tahay walaalaheena Turkiga in ay yimaadaan oo arkaan oo ballan qaadaan inay dhisayaan, bilaabayaan sida ugu dhaqsaha badan leh dhismo weyn oo dhammaanteen insha Allah in anfaca.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigii ballaadhna ayuu hogaaminayay safiirka dalkaasi Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasina waxaynoo haya weriye Cali Saxafi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Kani Toram. Wafdiga uu hogaaminayo Ambasador Kani Torun ayaa waxaa ka kooban yihiin ganacsato kala duwan oo doonaysa inay maalgashadaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga waxaa kulankaasi ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Bashiir Cabdi Xariir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga uu hogaaminayo Doctor Ambasador Kani.
Maanta iyo wafdi ballaaran oo la socda oo xagga baacmushtarka u badan iyo maalqabeenno waaweyn oo warshado iyo shirkadaba dalka Turkiga ku leh. Ujeeddada safarkuna ahayd arrimo la xidhiidha sidii kobcinta xagga dhaqaalaha gacan weyn looga geysan lahaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland, sida la ogyahay, waxay dardargelisay kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Waxaananu aanu samaynay xafiiskii maalgashiga Somaliland iyo sida loo diiwaangelinayo shirkadaha iyo baacmushtarka oo aanu koobayno oonu ka dhigayno xarun u gaara oo wasaaraddu maamusho, halkii ay wasaarado badan iyo hay'ado badan wakhti badanna qaadan jirteen aanu soo koobno. Arrimahaas waxaa muuqda inay dhiirigelin badan u noqdeen dadka maalqabeennada ee dibadda shisheeya. Arrintana booqashadana arrimahaasay ka mid tahay ka jawaabideeda. Waanu soo dhoweynaynaa shirkadaha halka yimid. Waxaanu ka hadalnay khayraadka dabiiciga ah iyo opportunitieska iyo fursadaha dhaqaale ee ay Somaliland leedahay iyo meelaha aan u baahannahay in investment iyo dhaqaaleba aanu ka helno. Waxaananu aad ugu faraxsannahay in wadahadalkii maanta aanu wasaaradda ganacsiga ku wada yeelanay wafdigan uu si wanaagsan u dhacay. Arrimo dhaqaale iyo mustaqbal iyo maalgashi aanu ka wada hadalnay, boqoshooyin kale iyo baacmushtarka Somaliland iyo ka Turkiga oo aanu isu keenno oo arrimo fara badan iyo wada shaqayn badan ay ka soo baxdo ayaanu rajaynaynaa inay halkan maanta ka dhalato. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaa.
Xiriirka Somaliland iyo dowladda Turkiga u dhaxeeya ayaa wuxuu sii xoogaystay tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ay talada dalka la wareegtay, iyada oo dowladda Turkiga iyo Somaliland ay ka wada hadleen iskaashi dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhinacyo badan leh. Waa Cali Saxafi iyo Samataryare, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayey ahmiyadda xeerka biyaha. Warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey weriye Sayid Xuseen Riiraash.
Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay soo agaasintay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la kaashatay hay-adaha Caritas iyo UNICEF, ujeeddadiisuna tahay sidii xeerka qaran ee khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland hoos loogu daadejin lahaa, guud ahaanna uu xeerkaasi si buuxda uga dhaqangeli lahaa carrada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulankan oo howlihiisu ka furmeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan aqooneedkani howlwadeennada kala duwan ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay qaar ka tirsan wasaaradaha dalka iyo hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala qaarkood. Madasha kulan aqooneedkani uu ka furmay oo mas-uuliyiin kala duwane ay ka soo jeediyeen hadalla nuxurkoodu isugu soo biyo shubanayey ahmiyadda xeerka qaran ee biyaha dalku uu leeyahay, ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay mar walba ku heelantahay islamarkaana ay samayso tashiilka dhinaca dhowrista biyaha, wax soo saarka dalagga beeraha ee dalka.
Biyaha oo aan u qabanno intii aanu kari karno waddanka meel kasta ha qaato, si looga faa'iidaysto xagga wax soo saarka iyo beeraha.
Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Cabdulle oo isagu kulankaasi furay ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeeddada kulan aqooneedkani uu daaran yahay ee loo qabtay iyo ahmiyadda biyuhu ay u leeyihiin noolaha iyo guud ahaanba nafleyda, isaga oo gebagabadiina wasiirku ka codsaday ka qaybgalayaasha sida wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo dhammaan cid kasta oo ku shuqul leh dhinaca biyaha in ay kala qayb qaadato wasaaraddiisa sidii xeerka qaran ee biyaha dalku uu guud ahaanba uga dhaqangeli lahaa carrada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka biyaha maanta halkan aanu ku daahfurayno oo muddo badan laga soo shaqaynayay oo wakti badan qaadatay oo labada baarlamaan ee labada guurtida iyo baarlamaankuba ay markay muddo badan akhriyeen, dariseen, saxeexay oo yidhi waa xeer lagu dhaqmi karo, biyahana lagu wadi karo, ay saxeexana ku duugeen. Dabeedna loo soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isna uu saxeexay. Ayaa maanta wax noo sharaf ah inaanu soo hordhigno ummadda, u sheegno xeerkan waxa uu yahay, waxa uu ka turjumayo, sidii loogu shaqayn lahaa.
Xeerka qaran ee biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la ogyahay in ay kala hore saxeexeen, islamarkaana ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu dhaqangalkiisa qalinka ku duugay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ee haatan ku howlan tahay Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan wacyigelin ballaadhan oo ku aadan faafintiisa iyo hoosu daadejintiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey degmada Balle Caraale ee gobolkaasi Daadmadheedh, sida warkaasi uu noogu soo diray weriye Muuse Saleebaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamuud Faahiye ayaa maanta xadhigga ka jaray dhisme iskuul oo laga hirgeliyey tuulada Balle Caraale ka mida deegaanada gobolka Daadmadheedh. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarka dugsigaas ayay ka soo qayb galeen guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska, cuqaal, waxgarad iyo deegaanka Balle Caraale, iyo weliba madax ka socotay hay-adda Care International oo iyadu hirgelisay dhismaha dugsigan. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi hadallo ku tacalluqa dhiirigelinta waxbarashada ka jeediyey maamulaha hay-adda Care International ee Soomaaliya iyo Somalilan, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, iyo Faadimo Daahir oo ka socotay qaybta Somalilan ee hay-adda Care. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad uga hadli doonaan. Horta iskuul la dhisaa waxbarasho maaha, kursi la dhigaana waxbarasho maaha. Waxbarashadu waxa weeye in qofka maaragtay mas-uuliyadda qofka waalidkaa saaran, mas-uuliyadda macallinka saaran iyo mas-uuliyadda ardayga saaran, waa saddexdaa mas-uuliyadood. Waynu ognahay duruufaha dadka xoolo dhaqatada ah inay yihiin dad dhaqdhaqaaqa oo aan si meel gaara deganayn oo mararka xilliyada kala duwan ee sanadka marba meel taga. Laakiin hadduu xitaa qofku kari waayo inuu shan ciyaala dhalo, shantiiba iskuulu diri waayo, inuu laba u diro ama mid uu ku dadaalo way fiican.
Malaynayaa muddaanan odhan lahaa ino annagoo og, iyadoo la ogyahay wacdiga ay qabaan dadku iyo hayntooda la ogyahay, haddana waa bal hala dadaado carruurta iyo xoolaha dee hala kala reebo. Waktina carruurta xoolaha u dira, dee waktina iskuulka keena, reeraha guurayana dee carruurta ka reeba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamuud Faahiye oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo da'yarta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida la socotaan, waad ogtihiin, wasaaradda waxbarashadu waxay geed gaaban iyo geed dheerba u kortay inay dadka carruurta reer Somalilan ay meel kasta ay joogaan, hadday min xuduud ilaa xuduud, ay hesho waxbarasho ku filan si loo helo ummaddeennan iyo dhallinyaradeennan looga saaro jahliga.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad nasiib u yeelateen dowladdan imika jirta waxay bilaash uga dhigtay dhammaan ardayda iskuullada hoose dhexe inaan laga qaadin wax alla wax fiiya, iyada oo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha uu u danaynayo danyarta amaba kuwa carruurta badan dhalay.
Ugu dambayntiina waxaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamuud Faahiye halkaasi xadhigga kaga jaray dhismaha dugsigaasi laga hirgeliyey tuulada Balle Caraale. Waa Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Maskaxmaal ayaa soo bandhigay buug cusub oo qoray gaashaanla dhexe Mustafa Xasan Caafi oo ka tirsan ciidanka asluubta, sida warkaasi gobolka Awdal nooga soo diray weriye Abukar Xasan Caafi.
Naadiga Maskaxmaal ee akhriska iyo qorista buugaagta ee magaalada Boorama ayaa xalay lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Talo iyo Tilmaan Arag oo Maqal. Buuggaasi oo uu soo bandhigay gaashaanle dhexe Mustafe Xasan Caafi ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan, waxaana madashaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha naadiga Maskaxmaal ee magaalada Boorama, Cabdilaahi Xuseen Caafiye.
Waxaa lagu jeelaa biniaadamka, waxaa lagu jeelay qofka dadka siiya, kadib markuu siiyana tilmaan sii tilmaam. Macnaheedu waa hadduu qofku talo siiyo uu tilmaami waayo, weli ma gashin way ka dhigan tahay. Waxa qofku talo markuu siiyo waa inuu haddana kuu sheego wadada tilmaanta saxda ee aad mari lahayd. Marka waxaan maleynayaa buugga Mustafa Xasan Caafi uu qoray labada shay waa xambaarsan yahay. Weli waxaa inoo dheer arag oo maqal baa lagu yidhi. Macnaheedu waa inuu shaygii aragno oo maqalana.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani, gaashaanle dhexe Mustafa Xasan Caafi, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii uu ka lahaa qorista buuggaasi.
Marka kuu gudbo buuggan caawa waa daafurka buuggan Talo iyo Tilmaam Arag oo Maqal.
Runtii kolley magacaasi haddii lagaa aan iskaado caawa sifeen oo macnee saxaadada loo soo bixi waa talo iyo tilmaam. Macnaha macnadu labadan kelmadood aragga magaca waa la mid. Wuxuu nooga sheekeynaya sida indhaha loo furo, sida maskaxda loo maalo. Dhalinyaro, buuggan nin walba wafacaya oo doonaya inuu noloshiisa wax ka fahmo, oo rabo markuu noloshiisa wax ka fahmo inuu badbaadiyo dad iyo dal, dad iyo dal inuu badbaadiyo. Waxaa weeyaan oo markaa buuggan waxyaalaha ugu talagalay een ka sugayo inuu su'aalo dhaliyo.
Doctor Cabdi Cilmi Obsiye iyo Cumar Daahir Cilmi oo iyaguna ka hadlay buuggaasi. Buugganna waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu qoro sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, waxaana buuggaasi lagu dhiirigelinayey dhallinyarada kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha leh sida ay isugu dayi lahaayeen inay qoraan buugaag kala duwan oo dhinaca horumarka iyo dhaqanka ka hadlaya. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Ururka dhalinyarada Gacanqabad iyo garabka haweenka ee ururka Gaaroodi ee dalkaasi Ingiriiska ayaa soo bandhigay taageero dhaqaale oo ay u fidiyeen wadada Hargeysa Salaxley. Sida warkaasi uu nooga soo diray wariyahayga dalkaasi Ingiriiska nooga soo warama, Cabdilaahi Maxamed Cali.
Ururka dhallinyarada ee layidhaa Gacanqabad iyo garabka haweenka ee Gaaroodi ayaa shalay Sabtidii ku soo bandhigay taageero dhaqaale oo ay u hayaan ka qayb qaadashada dhismaha waddada cad ee isku xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana kulan ballaaran oo ay ku yeesheen waaxda Harrow ee galbeedka magaalada London ugu horraystii u furay aqoon-yahan Maxamed Baaruud oo si weyn u soo dhoweeyey dadkii ka soo qayb galay kulankaasi iyo qabanqaabayaashaba. Kulankan oo ahaa mid lagu muujinayay sida ay uga go'an tahay dhammaystirka waddada cad, waxa uu si weyn u kulmiyey bulshada Somaliland ee aadka u daneeya hirgelinta mashaariicda waddooyinka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hargeysa iyo degmada Salaxley. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey ereyo muujinaya sida loogu heelan yahay horumarka deegaankaasi. Ganacsade Maxamed Yuusuf oo ah aasaasaha shirkadda Bentes ee kalluunka ee cid walba u furan oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa aad uga mahadnaqay dadka Somaliland sida ay horumarka diyaarka ugu yihiin, isla markaasina ku dhiirigeliyey dadkii halkaasi isugu yimid. Kulankan oo ahaa mid si toosa dadka dhaqaale looga gurayo, isla markaasina laysku dhiirinayo in la dhammaystiro dariiqa isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley, ayaa waxaa halkaasi lagu soo ururiyey lacag aad u badan. Ururka dhallinyarada ee Gacanqabad iyo garabka haweenkee Gaaroodi oo si weyn baryahanba ugu howlaa dhiirigelinta qurbajoogga iyo kasoo ururinta dhaqaalaha lagu soo qoray ayaa aad uga mahad celiyey dhammaanba qurbajoogga Somaliland ee ka soo jeeda deegaankaasi sida hagarla'aanta ah ee ay uga qayb qaateen, isla markaasina ay jeebka gacanta u
Sida halkan ka muuqata, waxaa lagu hayaa jeeg dhan 62,000 oo doolarka Maraykanka oo ay si gaara u soo gureen bulshada ay tooska u taabato jidka isku xidha magaalada Salaxley iyo Hargeysa, taasi oo ay bulshadu iskeed isku abaabushay, isla markaasina ay ugu tala gashay inay qayb lixaadle ka qaataan, isla markaasina marna aanay oggolaanin inay qabyo ka noqoto dariiqii hore loo bilaabay marka loo eego dariiqyada haatan la bilaabayo. Waxaa halkan ka muuqda 62,000 oo jeega, isla markaasina waxaa weheliya oo jeegan goobjoog ka ah ambasadoorka wareega ee Somaliland, Kaysar Cabdilaahi, oo aan wax ka weydiiyey isla markaasina aan weydiiyey bal sida uu u arko arrintan.
Horta marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee loogu ururinaya qaadhaanka waddada cad isku xidha Hargeysa iyo Salaxley. Runtii bilowgii waddada cad xilli hore ayay muxuu ahaa runtii bilaabmatay, iyadii waddooyin kaloo badani. Bilowga waddada ama dhismaha waddada Ceergaabo iyo isku xidhaysa gobolka Togdheer ma aha macnaheedu in waddooyinkii kale layidhi ha la istaajiyo. Runtii waxaanu nahay qaran isku fila, qaran aad u ballaaran, dhisan kara Ceergaabo iyo meel ka badanba. Marka xukuumaddu way dhiiri gelinaysaa waddooyinkii hore ee loo waday. Dadweynaha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay taageeraan qaadhaanka, sida ugu sii ururiyaan, dadaalka sida ugu soo bixiyaan, sidoo kalena jidka muhimka ah ee Ceergaabo iyo Burcaan ay ka qayb qaataan.
Kulankan oo ay dad kala duwan ka hadleen Isla markaasina laysku dhiiriyey sidii loo hirgelin lahaa horumarka deegaanka degmada Salaxley iyo magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa mid aad culayska loo saarayay in dariiqa isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley aanu noqonin mid ku sii jira qabyo. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, Harrow, London.
Urur samafal oo ka shaqayn doona horumarka wadamada geeska ayaa lagaga dhawaaqay caasimada dalkaasi Ingiriiska ee London, sida mar kale uu warkaasi nooga soo diray weriye Cabdilaahi Maxamed Cali.
Xarunta xaafadda Harrow Civic Center ee galbeedka magaalada London ayaa urur samafal ah oo ka shaqayn doona horumarka deegaamada wadamada geeska Afrika, islamarkaana si gaara culayska u saari doona wadamada Somaliland iyo deegaamada ay la wadaagto deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa si rasmiya magaalada London daaha looga rogay habeenkii xalay ahaa. Ururkan oo fikirkiisa iyo hirgelintiisa ay leeyihiin aqoon-yahano ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi xogogaal u ah baahiyaha bulshada geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan kuwa Somaliland iyo deegaamada ku dhararan xuduuda deegaamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee kiilka shanaad, ayaa ahaa mid dhismihiisa ay soo wadeen in ka badan muddo sannada. Xubnaha ururkan ku dhawaaqay ayaa sheegay in ay hirgelinayaan fikirka ah iskaa wax u qabso, isla markaasina in la dhaadhiciyo waxqabadka heerarka bulshada, isla markaasina laga soo bilaabo aasaaska deegaan ahaaneed, isla markaasina bulsho walba lagu dhiirigeliyo in ay iyadu marka hore wax qabsato, kadibna ay raadsato waxlaqabadka bulshooyinka kale. Daafurkan oo kulmiyey dad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dad goobtaasi ka hadlay, waxaa ka mid ahaa Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu soo dhoweeyey fikirka iyo hirgelinta hay-addan, isla markaasina tilmaan ka bixiyey aasaaska bulsho ay kaga bixi karto baahideeda, isagoo tilmaamay baahida loo qabo hirgelinta beeraha. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan sida tan.
Waayo aboorka ma liidano, aboorku waa ka dundumada sameeya, wax allaale waxaa macdana iyo ciidda uu isu keenay mid walba meel ka soo qaaday dawaaba laga dhigtaa. Marka aboor dadkeennu kama liito. Hay-addeenna waxaanu doonaynaa, maadaama aynu beeranay oo maanta madow noo dhashay oo aynu soo shaqaynay, in si wanaagsan oo sidaa aboorka oo kale aan idinku tusaale qaatay aynu uga shaqayno.
Aqoon-yahan Axmed Ibraahim Kadleeye oo isaguna goobtaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay sababaha ka dambeeya ururka ayaa waxa uu tilmaamay sida loogu qabo baahi weyn in ururkan oo hay-ad ahaan loo hirgeliyo uu noqon doono mid tilmaam u noqda iyo tusaale bulsho weynta Somaliland. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale Dr Maxamed Cali.
Markaan inta aynu soo qabanno, horumarkii ay ururkani u taagan yahay u joogo baa imanaya, kaasaynu qayb ka qaadanana. Dadkeeni iyo dalkeeniba way noo baahan yihiin. Waxqabadku imika uu deegaamaysan yahay, laakiin no problem with that. Waxaa anu haddaan deegaankaa ka qabto oo deegaankaa laga soo qabto oo kaasi laga soo qabto oo bariya galbeed laga soo qabto, ulajeedada soo isku muhiim soo maaha, soo in Somaliland loo dhan si weeyaan moogta aakhirkana xaggaasuma iskaga imanaysa. Waxa weeyaan markaad adigu deegaan wax ka qabato, ogow inaad Somaliland wax ka qabatay.
Dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale aqoon-yahan Iid Cali Salaan iyo Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo kuwo kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey sharaxayna hay-addan EAD iyo ujeeddooyinkeeda iyo himilada ay qabaan in ay meel mariso. Ugu dambaystii ayaa kulankan waxaa shahaada sharafi la siiyey xubno iyagu si weyn uga howlgalay meelmarinta fikirka iyo hirgelinta hay-addan, taasi oo lagu siiyey laguna abaalguday. Waxaana ka mid ah Cali Cabdilaahi Jilaani, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo Maxamed Xasan Ibraahim, kuwaasi oo ay weheliyaan haweenka Somaliland oo iyagu aan la kala reebin ee ku dhaqan waqooyiga magaalada London iyo galbeedkeeda, kuwaasi oo dhammaantoodba hirgeliyey islamarkaasina u guntaday meelmarinta hay-addan oo iyadu ku salaysan in bulsho kastaaba iskeed wax u qabato, bulshada kalena ay wax la qabsato. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay dowladiisu la gaadhay lixda dowladood ee lagu tilmaamo inay dunida ugu quwad weyn yihiin. Heshiiskan oo saaka lagu gaadhay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa dowladda Iiraan waxa ay ballan qaaday inay dhinto kaydka tayeynta macdanta yuraniyamka oo loo isticmaali karo hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa cunaqabataynta qaar laga qaadi doonaa haddii ay fuliso heshiiskan ay ballan qaaday. Heshiiskan oo socon doona muddo 6 bilooda ayaa waxa uu u gogol xaadhayaa heshiis wakhti dheer socda oo la gaadhi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in la aqoonsaday xaqa uu waddankiisu u leeyahay tayeynta yuraniyamka, halka uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerryna sheegay in aan la aqoonsanin arrinkaasi. Heshiiskan kumeel gaarka ah ayaa dowladda Iiraan waxa ay ogolaatay inay joojiso tayeynta yuraniyamka wixii ka sarreeya 5% iyo weliba inay yaraynayso tayeynta yuraniyamka ee gaadhaysa 20%, taasoo ah aasaaska hubka nukliyeerka. Waxa kale oo ay dowladda Iiraan aqbashay inay joojiso horumarka ay ku sameynayso saldhigga nukliyeerka ee Araak iyo weliba inay ogolaato kormeeridda hay-adaha atomikada ee loo yaqaano IAEA. Haddii ay fuliso heshiiskan Iiraan, waxa ay dowladaha reer galbeedku ogolaan doonaan inay si kumeel gaar ah uga dabciyaan cunaqabateynta khasaaraha weyn u geysatay dhaqaalaha dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa ugu yeedhay heshiiskan khalad taariikhi ah. Isagoo wasiiradiisa la hadlayana waxa uu yidhi: "Dowladda adduunka ugu khatarsan ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ay ku yeelato hubka nukliyeerka." Netanyahu waxa uu sheegay in Israel aan lagu khasbi karin heshiiskan, ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Masar ayaa ku amartay safiirka u jooga dalka Turkiga inuu ka baxo dalkooda. Go-aankan ay dalka Masar ku eriday safiirkii Turkiga ayaa waxaa sababay hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ahaa in la sii daayo madaxweynihii hore ee la afgembiyey Maxamed Mursi. Xidhiidhka labada dal ee Masar iyo Turkiga oo ahaa mid aad u wanaagsan muddadii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi ayaa waxa aad moodaa inuu khalkhal weyn soo galay, kaasi oo dowladda Turkigu ay kaga soo horjeedo afgembigii militari ee lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Maxamed Mursi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder Cabdilaat ayaa sheegay in dalka Turkigu uu kasoo horjeedo rabitaanka shacabka Masar, maadaama shacabka Masar ay rabitaankooda ku rideen madaxweynihii hore Maxamed Mursi.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.